Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Dowladda Kenya oo sheegtay in Soomaaliya ay halis ugu jirto inay Al-Shabaab la wareegaan haddii ciidanka ATMIS ay ka baxaan gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda oo la sheegay inay burburiyeen saldhigyo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Soomaaliya Qaramada Midoobey oo ka wada hadlay dhismaha xafiis cusub oo Qaramada Midoobey ay ku yeelanayso Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal ka dhacay buuraha Caalmadow ee Puntland lagu dilay in ka badan 20 ka tirsan Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya oo sheegay in khasaare xoogan Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen dagaaladii u dambeeyey ka dhacay gobolka Galgaduud. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon ururka Xamaas oo tiro gantaale ah ku weeraray gudaha Israa'iil.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Isniin ay soo gelayso, taariikh waxay ku beegan tahay 26-ka May 2024. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaray waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsanid ayaan le. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay in Soomaaliya ay suurtagal tahay inay la wareegaan dagaalamayaasha Al-Shabaab haddii ay baxaan ciidamada ATMIS. Wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaa Nairobi inoogu soo diray.
Madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto ayaa waxa uu walaac xoogan ka muujiyey qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ay dardargelinayso ee ku saabsan soo gabagabaynta howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo qaatay in ka badan 13 sano oo gudaha Soomaaliya ay ku sugan yihiin, xilli dowladda Kenya ay ciidamadeeda qayb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo horey loogu yaqaanay AMISOM. Madaxweynaha ku sugnaa magaalada Washington, islamarkaana kulan gaar ah uu la lahaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden, ayuu uga warbixiyey in xaalad khatar ah Soomaaliya ay geli karto, maleeshiyada kooxda Al-Shabaabna ay qabsan karaan guud ahaanba Soomaaliya haddii dowladda Soomaaliya ay ku adkaysato in la bixiyo ciidamadan Midowda Afrika ee ATMIS ee dalal badan oo Afrikaan ay ugu deeqeen Soomaaliya, si gebi ahaanba nabadii Soomaaliya dib loogu soo celiyo. Ruto ayaa u sheegay Joe Biden in inta uusan aadin magaalada Washington uu la fadhiistay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ka dalbaday in gebi ahaanba qorshahaasi uu ka laabto, dowladda Soomaaliyana ay weji kale u yeesho qorshaha ay ku doonayso in dalkeeda ay uga baxaan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Kenya ayaa ku andacoonaysa in xilligan aysan ahayn xilli ku habboon in ciidamada ajnabiga ah laga saaro Soomaaliya, islamarkaana khatarta maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay aada u xoogan tahay. Dowladda Kenya ayaa u sheegtay dowladda Maraykanka in ay ka doonayso dhigeeda Soomaaliya inay kala hadasho joojinta guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadan, islamarkaana madaxweyne Joe Biden arrintaasi mas-uuliyad gaar ah inuu iska saaro ay tahay. Madaxweynaha Kenya ayaa waxaa dhowr jeer shirar ay qaateen isaga iyo hogaamiyayaal badan oo Afrikaan ah, waxaana ay isku raaceen in Soomaaliya xilligan aysan joogin xilli rasmi ah oo ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS awoodooda hoos loo dhigi karo, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay dhowaanahanba ku celcelinayso inay qasab tahay in gebi ahaanba laga laabto howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, in mar kale muddo kordhin loo sameeyo oo ay Soomaaliya sii joogaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku dadaalaysaa in ciidamada xoogga dalka ay la wareegaan guud ahaanba amniga dalka marka la gaaro dhammaadka sanadkan 2024-ka iyo waxa ka dambeeya. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ugu deeqday gawaari qufulan iyo weliba diyaarado intooda badan in muddo ah la isticmaalayay dowladda Kenya, si ay dowladda Kenya ugu xoojiso dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in ujeedada ay u siiyeen dowladda Kenya diyaaradahan ay yihiin in dowladda Kenya ay hardan xoogan kula jirto koox argagixiso caalami ah oo Al-Shabaab uu la jeedo, oo uu tilmaamay in haddii aan si dhab ah loola tacaalin ay khatar badan gelin karto Kenya oo ay u xulatay dowladda Maraykanka xulashadeeda ugu wanaagsan guud ahaanba Afrika. Qalabka militari ee dowladda Maraykanka ay ku wareejisay dowladda Kenya ayaa waxa uu yahay 16 diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca ee helicopteriska iyo 150 gawaarida qafilan.
16-ka helikobter waxaa ka mid ah 8 helikobter oo nuuca Hays loo yaqaano oo dagaalkii Vietnam ee 1969-kii la isticmaalayay, halka ay baabuurta yihiin kuwo duq ah oo in muddaa la isticmaalayay. Dowladda Mareykankana ay sheegtay inay ku habboon yihiin dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab in loo adeegsado. Baabuurtan ayaa iyo diyaaradahan ayaa la keeni doonaa dalka Kenya dhammaadka sanadkan ilaa iyo bilowga sanadka 2026-ka. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Mahadsaned Maslax. Haddaan eegno gobolka Hiiraan, ciidamada militariga Soomaaliya oo markaasi garab ka helaya dadka deegaanka ayaa waxa ay weerar ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Caag Bashiir oo hoos yimaada gobolka Hiiraan. Deegaankaasi waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda, ayaa waxay halkaasi ka soo saareen miinooyin oo kooxda Al-Shabaab ay doonayeen inay ku aasaan wadooyinka gobolka, iyadoona halkaasi ay inta badan isticmaalaan dadka shacabka ah. Saraakiisha ciidamada ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay burburiyeen fariisimo maleeshiyada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Cagbashiir ee gobolka Hiiraan, halkaasina iskahorimaadyo xoogan ay ku dhexmareen ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in howlgalka ay ku guuleysteen, islamarkaana ay halkaasi ka saareen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, wax war ah kama soo bixin dhanka maleeshiyada Al-Shabaab oo ku aadan dagaalka ka dhacay deegaanka Cagbashiir ee gobolka Hiiraan, islamarkaana guulaha ay ka sheegteen ciidamada dowladda. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoona kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta waxaa soo gaaray Ambasador James Swan oo dhowaan loo soo magacaabay inuu noqdo kusimaha ergeyga gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo madaxa howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOM. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay UNSOM, James Swan ayaa waxa uu imaatinkiisu diiradda ku saari doonaa sidii dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba looga gacan siin lahaa arrimaha hortabinta u leh oo ay ugu horeyso nabadda iyo amniga. Master Swan wuxuu diiradda saari doonaa inuu dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba ka taageero inay horumariyaan arrimaha mudnaanta hortabinta leh ee nabadda, amniga, horumarinta iyo qarandhisidda, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay UNSOM. Waxa uu intaasi ku sii daray qoraalka, ka hor inta uusan soo gaarin magaalada Muqdisho wuxuu kulamo ballaaran la soo qaatay madaxda xarunta dhexe ee Qaramada Midoobay. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo xafiiskiisa maanta ku qaabilay Ambasador James Swan ayaa waxa uu ugu hambaliyeeyey xilka loo soo magacaabay, isagoo u rajeeyey inuu kasoo dhalaalo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday. Qoraal kooban oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, faahfaahin koobanna looga bixiyo kulanka dhex maray labada mas-uul, ayaa waxaa lagu yidhi sidan: intii lagu guda jiray kulanka qaabilaadda ayaa waxaa la iskula eegay dhisidda guddi farsamo oo wadaaga oo kala matalaya Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, oo ujeedadiisu shaqo ay tahay unkidda xafiis Qaramada Midoobay ku yeelato gudaha dalka Soomaaliya, sare u qaadidda iskaashi wax ku ool ah iyo isku duwid saraysa si loo gaaro ujeedooyinka wadaagga ee ka shaqaynaya hanaanka kala guurka ee la qorsheeyey. Diblomaasigan oo u dhashay dalka Maraykanka ayaa Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, 14-kii bishan May usoo magacaabay jagadan, waxa uuna khibradda dheer u leeyahay dalalka saxaraha Afrika ka hooseeya oo uu Qaramada Midoobay uga soo shaqeeyey. Waa markii labaad oo James Swan shaqo la xiriirta Qaramada Midoobay u imaanayo Soomaaliya, isagoo horey usoo ahaa ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan iyo madaxa UNSOM laga soo bilaabo 2019-kii ilaa 2022, kadib markii uu muddo dheer kasoo shaqeeyay adeega diblomaasiyadda ee dalka Maraykanka. Shaqadii ugu horeysay ee uu James Swan u yimaado Soomaaliya waxa ay ahayd ergeyga Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya.
isaga oo jagadaasi soo qabtay sanadihii 1994-tii ilaa iyo 1996-dii. Ninkan ayaa hadda bedeli doona Marwo Catriona Lai oo u dhalatay dalka Ingiriiska, taasoo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres bishii May ee sanadkii 2023-kii u magacaabay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. James Swan oo ah diblomaasi khabiir ah oo aqoon durugsan u leh siyaasadaha Afrika ayaa sidoo kale aqoon fiican u leh arrimaha Soomaalida, maadaama uu muddo badan ka shaqaynaya gudaha dalka, islamarkaasna si dhow ula shaqeeya dowladda federaalka iyo maamulada ka jira dalka. Si kastaba ha ahaatee, dib u soo magacaabidda James Swan ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan codsatay in lasoo gabagabeeyo howlgalka AMISOM ee gudaha Soomaaliya.
Howlgal ka dhacay deegaanada Puntland, gaar ahaan buuraha Calmadow, ayaa lagu dilay saraakiil sare oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa. Sidoo kale waxaa howlgalkaasi lagu dilay in ka badan 20 oo maleeshiyada Al-Shabaab ka tirsan. Wariyaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal ka dhacay buuraleyda Calmadow ee Puntland lagu dilay in ka badan 20 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka ka dhacay buuraha Calmadow lagu dilay 20 xubnood oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Raggan ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa ku jiray saraakiil, kuwaas oo intooda badan khasaare lagu gaarsiiyey halkaas. Inta badan waxaa la sheegay in halkaasi ay kasoo gaareen dhaawacyo howlgalka ay iska kaashadeen ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka, kaasoo ka dhacay buuraha Calmadow ee deegaanada Puntland. Howlgalkan ayaa ahaa mid si gaara loogu bartilmaameedsaday xero ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, kuwaasoo isku aruursanayeen maalmihii dambe. Goobtan ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay ku taalay buuraha Calmadow, waxaana halkaasi la sheegay in jab lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab ka ahaa ee halkaasi ku sugnaa. Ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka ayaa muddooyinkii dambe si weyn waxa ay u wadeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, kaas oo sida ugu badan ama meelaha ugu badan ay ka sameeyeen ay ahaayeen deegaanada buuraleyda ah ee Puntland. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay, iyadoo kaashanaysa saaxiibada caalamka, in ay si weyn uga guuleysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay deegaano dhowr ah markaasi ka xoreeyeen.
Maalmihii lasoo dhaafay waxay dagaalo xoogan ka socdeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasi ay ku dagaalamayeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dagaaladaasi waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho, dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray. Dowladda ayaa guule ka sheegatay dagaaladaasi, waxa ayna ka warbixisay dagaaladii u dambeeyey khasaaraha ka dhashay ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Wariyeena Xasan Axmed Maxamed ayaa warkaan inoo soo diray.
Goobihii dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab uga sugnaayeen dhulka hawdka ee hoostaga Masagawa oo ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa la wareegay islamarkaasna Al-Shabaab ka saaray militariga Soomaaliya oo garabsanaya dadka deegaanka. Saraakiil ka mid ah ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay howlgal ka dhanka dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab ay ugala wareegeen fariisimihii iyo fadhiyada ay ku lahaayeen dhulka hawdka ah ee hoostaga magaalada Masagawa ee ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasoo tiro dhowr jeer ay kasoo qaadeen weeraro ay isku dayeen inay kula wareegaan Masagawa iyo fariisimaha ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Saraakiisha militariga Soomaaliya kuwa deegaanka waxay warbaahinta u sheegeen in dagaalada dhacay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay khasaare ugu xooganaa kooxda ay ku gaarsiiyeen ayna la wareegeen fariisimaha ay ku sugnaayeen. Saraakiisha militariga waxay sidoo kale sheegeen in hub iyo saanad militari ay uga furteen dagaalada Al-Shabaab ay uga saareen dhulka hawdka ah, ayna hadda ku sugan yihiin guud ahaan goobihii laga saaray. Waxaa sidoo kale saraakiishu ay sheegeen in hadda ay baaxsanayaan xubnihii ugu dambeeya kooxdaas ka tirsan oo markaasi ka carray goobaha ay la wareegeen, ayna doonayeen inay kusoo afjareen dhulka hawdka ah iyo deegaan hoostaga magaalada Masagawa ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay sidoo kale warbaahinta u sheegeen in qorshaha howlgalkan uu yahay mid lagu baaxsanayo kooxda, laguna doonayo in lagu gaaro fariisimaha ay ku leeyihiin goobaha horta leh ee ka tirsan gobolka Galgaduud, ayna ku xoogan yihiin kooxaha argagixisada. Howlgalka dhanka dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab ee ka socda dhulka hawdka ee hoostaga degmada Masagawa ayaa qayb ka howlgal militari oo ka dhana kooxda, kaasoo la filayo inuu ka bilowdo dhulka hawdka ee hoostaga degmada Ceeldheer. Waxaana qorshaha howlgalkan saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in lagu doonayo in lagu gaaro inta u dhaxaysa Masagawa iyo sidoo kale degmada Ceeldheer iyo ilaa degmada Ceelbuur, halkaasuu hadda isku aruursanayaan xubnihii kooxda ahaa ee kasoo cararay Dhulka uu ka socdo howlgalka milatari ee ka dhana dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab. Howlgalkan looga saaray Al-Shabaab koonfurta gobolka Mudug iyo bariga gobolka Galgaduud ayaa qayb ka ah howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay khasaare ugu xooganaa ciidamada xooga dalka kuwa deegaanka kooxdaas ay ku gaarsiiyeen deegaana hoostaga bariga gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Imikana akhbaaraadka dibadda. Ururka Xamaas ayaa sheegay inay weerar loo adeegsaday gantaalo ku qaadeen gudaha magaalada Tel Aviv ee Israa'iil. Dhawaqa digniinta in gantaalo ay dhacayaan ayaa laga maqlay magaalooyin ay ka mid yihiin Herzliya iyo sidoo kale Tel Aviv. Sidoo kale muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinayay burburka gooba ay ku dhaceen gantaalada oo ku yaala magaalada Tel Aviv. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa sheegay inay ka hortageen ugu yaraan 8 gantaal oo laga soo tuuray agagaarka magaalada Rafax ee koonfurta Gaza. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay tirada gantaalada ee ururka Xamaas ay maanta ku weerareen gudaha Israa'iil. Guud ahaan warkii oo dacaawa ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga inta.